Sidii aad ku soo daawateen wararkii hore ee Saab TV iyo warbaahinta caalamku guud ahaan, waxa ay si weyn u hadalhayeen cudurka coronavirus, kaasoo saameeyey dhaqaalaha adduunka. Balaayiin dollar ayaa khasaaray dhaqaalaha adduunka, iyadoo in ka badan 48,000 oo qofna ay cudurkan u geeriyoodeen. Tirada uu cudurkani asiibay adduunka oo dhan ayaa kusii siqaysa 1 milyan oo ruux. Haddaba xanuunka cudurka viruska coronavirus waxa uu yahay waxaanu caawa halkan su-aale kaga weydiin doonaa Doctor Ridwaan Cabdixakiin oo istuudiyaha Saab TV marti noogu ah. Doctore, walaac fara badan buu xanuunkan coronavirus uu sababay oo dad fara badan baa ka walaacsan, gaar ahaan markii kiisaskii ugu horreeyey laga helay geyga ay Soomaalidu ka degto Geeska Afrika, oo laba ka mid a Somaliland laga helay labadii kiise ugu dambeeyey. Bal horta sharaxaad yaroo kooban waxaad dadweynaha ka siisaa waxa uu yahay coronavirus.
Aad baad umahadsantahay, Axmed. Aad baan idinku mahad celinaya idinka iyo Saaba dhammaantiin. Xanuunkan coronavirus la yidhaahdaa waa group jermisia, kaasoo markii ugu horreysay laga helay, maxaan ku rahdaa, waddanka China dhammaadkii sanadkii 2019. COVID-19na waa qeyb ka mid ah coronaviruseska. Laba horaa jiray oo waqti hore iyagu la helay, kuwaasoo la kala oran jiray SARS iyo mid la oran jiray MERS, kaasoo ahaa mid 2002dii groupskan, maxaan ku rahdaa, coronaviruska oo 2002dii la helay, iyo mid kale oo 2012kii meelahan Middle Eastka laga helay, kaa horena Bariga Dhexe laga helay.
Bariga Dhexe.
Kaa horena China ayay ubucdiisu ahayd. Xanuunkan haddaba la yidhaahdo COVID-19 waa xanuun ku dhaca sambabada. Waa xanuun marka hore ku bilaabma hargab caadiya, qofku sidii hargabo inuu, maxaan ku idhahdaa, qufaco iyo, maxaan ku idhahdaa, neef qabatoow yar ku bilaabma, gaadha ilaa sambabada, marka dambena qofka keeni kara inuu neef qabatoow ku dhaco ama waxaa la yidhahdo oof-wareen oo uu gaadhayo inuu dhiman karayo. Sida iminka caalamkaba laga wada dheregsan yahay, xanuunkani wuxuu ku faafayaa xawli. 2019 dhammaadkiisii ayuu bilaabmay, ilaa haatan wuxuu marayaa qaarad Africa, qaarad adduunka, maxaan ku irahdaa, aan ka tirsanayn oonu gaadhin ma jiro.
Qaaradaha adduunka.
Dhimashadiisa iminka waqtigii ugu dambeeyey waxaa la ogaaday inay tahay 48,000 oo case adduunka oo dhan, inta uu ku dhacayna ay yihiin, maxaan ku irahdaye, 1 milyan ay ku dhowdahay.
1 milyan ay ku dhowdahay. Waa hagaag, doctore. Markaa imika xanuunkan coronavirus dad fara badani ma aaminsano oo waxay leeyihiin waa sida durayga oo kale, oo annaga durayga iyo coronavirus waa isku kaaya mid baad arkaysaa dadkoo leh. Bal waxa ay labadaasi ku kala duwan yihiin haddaad sharaxaad yaroo kooban ka siiso.
Waxay ku kala duwan yihiin calaamadahooda. Marka hore calaamado yarar buu ku bilaabmayaa, sida qofku inuu xumadoo kale uu dareemo, qufacoo kale uu dareemo, neef qabatow, in neeftu qofkii ku dhegto ayuu marka hore ku bilaabmaya. Laakiin wakti yar buu wuxuu ku gaari karaa sambabada ama habdhiska neefsashada, waxaanu qofka ku keeni karaa dhimasho degdega.
Waay, markaa meelaha ugu waaweyn ee uu saameynta ku yeelanayo xanuunkani waxa weeye habdhiska.
Sambabada, Waa habdhiska neefsiga. Laakiin waxaa la ogsa, maxaan ku irahdaye, cilmi baadhimihii ugu dambeeyey waxay ogaadeen in xanuunkani uu asiibi karo organo badan ama organo badan oo jir, xubno badan oo jirhkeenna ka mid oo asiibi karo, sida beerkana oo asiibi karaa, maxaan ku irahdaye, waxaa kaloo asiibi karaa keliyaha, waxaa kaloo asiibi karaa, maxaan ku irahdaye, beerka oo asiibi karaa.
Xubno badan. Markaa doctor, sidee looga hortegi karayaa xanuunkan COVID-19?
Xanuunkan kahortaga ugu weyn, horta xanuunkani dawo ma leh. Weli dawo uu leeyahay ma jirto oo lasoo saaray. Kahortaga ugu weyn ee xanuunkan, maxaan ku irahdaa, COVID-19 waxa weeyaan in qofku uu iska ilaaliyo dhexgalka bulshada. Waa kahortaga ugu weyn ee ilaa haatan loo hayo. Waxa
Maxaad uga jeedaa dhexgalka bulshada?
Meelaha bulshadu ku badan tahay.
Waay, meelaha iskugu timaado.
Tusaale ahaan meelaha aynu iskugu nimaadno. Tusaale ahaan hadday masaajidada tahay, hadday goobaha waxbarashada tahay, hadday tahay goobaha lagu shaaheeye ee bulshadu iskugu timaado. Xanuunkan halka ugu badan ee lagu kala qaadaa waxa weeyaan waa meelaha la iskugu yimaado bulshadu ku ururto.
dadku iskugu soo ururaan.
Kahortaga ugu weyna waxa weeyaan in kow laga ilaaliyo bulshadu inay isku soo ururto, joojiso, iyaduna ay isxilqaanto. Laba, maxaan ku rahda, kahortaga labaad waxa weeyaan in lagu dadaalo nadaafadda, gaar ahaan qamca maydhka waxaa la idhaahdo, in qamcaha si fiican loo dhaqdo oo si fiican loo maydho.
In faraxalka lagu dadaalo.
Farxalka aada loogu dadaalo ayaa ah kahortaga labaad. Labadaas ayaa ugu muhiimsan inta lagaga hortegi kara xanuunkan.
Markay timaado shaqaalaha caafimaadka oo kale, de iyagu waxay ka shaqaynayaan goobihii caafimaadka oo dadkiiba ay daryeelayaan ama xanuunka aan xitaa laga aan dad aan laga warqabin inay xanuunka qabaan iyo in kale. Marka iyaga shaqaalaha caafimaadka oo kale sida ugu habboon ay uga hortegi karayaan maxaad uga tilmaami kartaa?
Marka laga intaan laga hadal goobaha ay ku daweynayaan ama xanuunkan ay kula kulmayaan, waddankeenna waxaynu ognahay in labadii case ugu horreeyey dhowaan Jamhuuriyadda Somaliland laga xaqiijiyey. Labadaa kiise ugu horreeyey maanta wadan ahaan ama Africa guud ahaan waxaa laga warwaraya oo Qaramada Midoobay aada uga warwareysaa, maadaama dhaqaalaheeda iyo caafimaadkeeduba uu hooseeyo, in haddii xanuunkani uu ku bato oo uu ku faafo uu ku keeni karo, maxaan ku irahdaa, dhibaato ka weyn wadamadii kale ama Yurub ha haato ama Maraykan ha haato uu ku keenay. Marka waxyaabaha halkan maanta uga farayo dhammaan mihnadlayaasha caafimaadka waxa weeyaan, maxaan ku irahdaye, waajibaad maanta ina saaran ah in aynu inagu marka hore ka bilowno nafaheena inaynu wacyi gelino, aynu ku dadaalno inaynu bulshada ka fogaano, aynu ku dadaalno isku ururtanka inaan ka fogaano, aynu ku dadaalno nadaafadda. Talabaad iyaduna waxa weeyaan inaynu ku dadaalno sidaynu bulshada, tusaale ahaan gurigaaga waad saameyn kartaa, xaafadda kugu xigta waad saameyn kartaa, dadka si aad uga wacyigeliso xanuunkan oo maxaan ku irahdaye, waddankeena dadkeena waxaad moodaa inaanu weli ka dhaadhacsanayn xanuunkan iyo, maxaan ku irahdaye, dhibaatadiisa iyo waxyeeladiisu caalamka u geystay, oo waddankeena, maxaan ku irahda, dadka ay u dhega nugul yihiin ay ka mid yihiin, maxaan ku irahdaye, culimadoo kale ama social media oo kale ay ka arkayaan waxyaabo kulli dig ah xanuunkan iyo ka hortegiisa.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Ridwaan Cabdixakiin. Doctore, aad iyo aad baad umahadsan tahay oo xubinta falanqeynta Saab TV nagula jiray.